Laakiin waxaa ogaataa maalinkaa iPhone waxaa ku samaysay ee run noqoto. Ogo Xamdiye, noloshoo dhan ayaa weynaysaa. iPhone hadda maxaa kuu sameeya oo kuu awoodaa? Dhib iyo dhaaf inaa kula qaybsada mooye. Walaahi wax kale oo kuu awooda haddaa sameey ma aqaan.
Waryaa, maxaa kugu dhaco meeshaan la fadhisaa?
Maya aab, waxba ima haysto.
Waxay tahay murugadan kaa muuqato? Tan kaleed gabadha daawadeed ma la siiyey?
Aab, qolkay ku jirtaa. Mohan iyo Anas u tageen, iridii inay furtan way diiday.
Waa ka xumahay runtii ee gabadhan yaa qasbin, dhibaatan yaa loo geysan, waxay rabtana ha loo sameeyo. Gabadhan walwal iyo kurbay ugu dishay. Haddeertaan waa kaas qolay ku aruurtay iyada dhan. Maxaa u qaban karaa aniga? Dadka dhibaateeyeysa intee ka heli karaa? Kuriimadeeda kusoo rafaaday waatana haddana weynaanteeda. Dhibaato maanta iyadaa iga dhibaato badan, xanuunkay dareemayso. Dhib ma laha, laakiin waa ka baxay insha Allah.
Adeerkaale gabadhaan la hadal, daawada saakila hadda ma cunin, waqtigeedana waa dhamaatay.
Adeer Anasoo, gabadhan iyadaaba xaalad xun ku jirto oo dhibaataysan, ha laga leexdo. Marka daawada dee waqtigeeda dhaaftay xitaa caawa way cuni kartaa, markaa la iska dhaaf gabadhan.
Adeer, gabadha bukaan waay, in la qasbana caafimaadkeeda ku jiro.
Adeer, xaaladda ku jirtaa in la qasbiyo ogolaanaynin ee waqtigaas siinayna iska dhaaf.
Waxaa ku weydiinaa anaga inaan tallaabo qaadnaa rabnaaye, gabadhan cidda dhibaataysa intee laga helaas leedahay?
Su-aasha keliya ugu taagan ayaa abtaas iyo meesha wax ka bilaabi lahaa.
Adeer, wax keliya is qarinayn waa dambiile, anagana tallaabo aa qaadno.
Wax keliya aa ku fikiro inaad tilaabo qaado waaye. Orod Cabdiraxmaan iyo Moohan iigu wac.
Haya adeer.
Adinkoo 20 jira aa gabadha keliya oo guri idin joogta la dhibaateeyey, intaasaan ceeb idinkugu filan.
Waa run adeer.
Aabba, haddaa arki lahayn maa gabaro walaashan horta lagu dhibaatay lahaa.
Dhibka dhan waxaa keena aniga saaxiib ma lahayn gabadha walaashiina.
Hadda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, laakiin idink waxaa laidinka baahan yahay inaad tallaabo qaataan oo soo ogaadaan gabadha walaashiina cidda dhibaataysay.
Adeer, intaana tallaabo qaadin waxaa ka horeyso anaga inaan is wareysano. Qof walba maalin wuxuu ka shakiyay maaragtay meesha ha keeno.
Ay qof walba asaa is ogee, qofkii waxyar xataa arrintan ka og hanoo sheego.
Ani waxaas dhan maba fiirinayn, waxna kama waraayo.
Aabba, intaa xifaartamayna oo dhallinyarnimadana qatan naga dhex fadhiista, ani wax ma ogi.
Adeer, ani waxaa ka shakiyay gabadha Xamdi la dhaho. Maalin waxaa maqlaa ayadoo telefoonka hadlayso, laakiin waxay sheegaysa ma fahmin.
Labadaas gar maxaa isu keeni karo? Waxaad intaa iska dhaaftiin, suuqay aadi jirtay iyo dariskii waddooyinkay mari jirtay ala soo wareystay ee xogna ha laga keeno.
Haye aab.
Haye aabba, diyaar waa.
Haye adeer, diyaar waaye. Xamdi, maalimeed markaa musqusha aa kasoo baxay wax walba ku hadlayso maqlaay. Gabriya mis cadeyna mise ku cadeynaa?
Oo saas ahaa dembiga abow adaa gale aa saarataa ma waa Xamdi inaad dusha ka saartid. Micnaha haddaa halkaas aad taagnaa ay dhegaysanaysa aan telefoon ku hadli karin miyaa micnaha?
Tallaabo walbo aqaad waa kula socday, caddeyn buuxdana waa hayaa, laakiin markii adeer hortiisa la tagaa wax walba ka jawaabayay.
Caddeyntaa rabtid haayaa kugu dhaca, ciddaa rabtidna ugee, adaa far isku soo fiiqa abow. Adaa gabadha rabitaankaaga jiri, markay ku diidana falkaanaa ku dhaqaaqday. Aabana wada geeye, ballan waayaa kugu dhaca wax walba inaa kugu caddeeyo.
Adiga waraa haysaa, anigana caddeynaa hayaa, laakiin intaa adeer u tagin wax walba hadda afkaa iiga sheeg.
Haddaa ani aa war haayo waxaas ilmaha lagu baxsadaa waa ani aabbihi hortiisa waxaa rabtid liimaw aa aragnay.
Haya Xamdi, hadhow weji kale hala soo bixin.
Alla aabo, alla ninkaa ma ogaa wax walba waa sameynayay. Waxay wuxuu ku hadlaayo. Alla guriga amaa ka baxsadaa, ani wali ogaadaa u maleynaa. Hadda caddeyn hadduu oo keensado ani maxaa ku hadlaa? Haddee rabo way dilayaan gabadhoodaa falkan ku sameeyey. Baaritaan ay wadaan ayaga dhan. Alla maxaa sameeyay aniga hadda? Beenuu sheegayaa hadduu rabo. Laakiin wax guriga ka baxsanaya ma lahan. Hadduu anigu soo jeestana wax walba asaa ka saaraa dusha. Hadeertaan intuu igala hormar inaa kala hormara waaye.
Aa wiilash, waryaada kaalay. Aan guriga ay fadhina guri fadhi wax ma kusoo kordhaya, banaankaas aada maadaama gabadha banaankaas la keenay oo cun caddeyn la iga soo raadiyey.
Haya adeer, diyaar waaye. Saaxiib yaal, meeshaan gabadha lasoo dhigay kow dhaha, dhammaanteenna ma iswada raaci karno. Ciddaan dariskana waxaa laga yaabaa inay arkeen gabadha markii inta lasoo dhigayo. Adig inta ka bax, adigana inta ka bax, anigana intaa ka baxaa insha Allah.
Yaa waa waxa albaabkeena garaacayo?
Ana waayo abaa fur.
Yaa waay adi?
Ani waa fur.
Ani waay.
Iga raali noqo, gabar walaashaa la dhibaateeyey eridaa noo soo dhigay. Haddaa wax ka aragtin ama waxa ka ogtihiin inoo sheega.
Haa, waa maqlay gabadhiina dhibaatada soo gaartay, laakiin maalintaas banaanka muu soo bixin, mana arkin dhibaatada soo gaartay gabadhiina.
Hayaaba diyaar waa.
Abaa iraan noqo, wiilka dariiska ahay. Walaasheedu dhiig bixisa waxaa lasoo dhigay ilbaabkeena. Fadlan haddii wax aragteen nacaawiyo oo wax noo sheega.
Dhibkiina ilaani dhib yareeyo, ma arkin wax dhibaateeyey, ani ilmo korsa iskaga jiraa.
Haye waaya abaayo.
Igraan noq markii waad inaa ku dhibo ma rabini. Gabadhii la dhaltaa iyadoo dhiig baxis iridda la keenay. Koley dad deris waa iska warhayaani. Wax keenay mise wax meesha maraya haddaa aragti noo sheeg.
Niyow maanta lee xaafadda joogaa, badanaa waxaa qof shaqeeyo, dhibaatadaasna waa maqlay, mana aqaan wax sameeye.
Ay waa mahadsantahay.
Niyo dariskan dee wax arkaana wax kuuma sheegayaane, waa inaan iska sii raadiyaa niyo.
Abaayo, gabar walaashan la dhibaateeyey haddaa wax ka rabtin inoo sheega. Deriskan deris xun waa wallah. Haddee wax arkaan makuu sheegaan hadhow ama wax isdhahayan ama dembi dusha lagaa saaro. Waa daalo wallah bilah. Niyow ani inta ba iska fadhiistaa, maxaa sameynaa marka?
Niyo akhbaar maxaa hesheeni?
Adi maxaa akhbaar soo heshana?
War niyo saa ani u socdo waa daalay, cid walba oo korkaraacana ma arkin taagan yihiin. Adi maxaa akhbaar u haysaane?
Niyow ani xataa waa daalay, deriska dhan ma arkin dheen, qof waxii sheegana waa waayey, maxaa hala saaxib?
War niyo maalin kasta saas u dadaalna wax waa helaynaayo, inakeen xaafadda aadaynaayo.
Hay, maxaa akhbaar oo isoo hesheen?
Adeer saa usoo wareegayna waa daalnay, cid wax noo sheegtana waa weyne.
Aw nin kale idin raacay?
Adeer waa iskala qaybinay, aniga ninkaan dhaxa istoo helnay.
Intaas socdooda maqneedeen ama wax yar xitaa soo hesheen?
Aaba, dadkan deriska way cabsanayaan, dee ogyihiin xataa iyo dhibaatadiisa soo gaaris leeyihiin.
Dhib ma laha, mid un maalin wax sheegay waa la helaayay, arrintan ayaa laga jiifa.
Haye adeer, haye.
Saa u soo wareegaya waa daaliniyow. Dadkan wax dhan ma sheegaa, maxaa waay ayaga? Indhool miya ayaga, wax dhan ma arkaa miya? Hadda maxaa sameynaa? Guriga la iskaga laabanaa. Waa daalay, guriga iskaga nasanaa.
Hay, saacado badanna waa maqneedeen, maxaa akhbaar soo heshay?
Aab, maanta dhanaa soo wareegaya, naftaa iga dhacday, waxna waa soo waayay.
Dad waaweyn aad tihiin, kuwii kale kaa soo wareegayna waxba iimaysa keenin, adna wax mayst, maxaa hala marka?
Aab, dadkan waa cabsanaya maho, hadday wax arkaan xataa ma ku sheegaya.
Ay waaya, dhib ma laha, laakiin arrintan ha ka seexan, hadda iska xarow. Laakiin wiilasheeda maxaa khatartan ugu horseeda gabadhan se hadday dadku wax u geyti soo helaan, maxaa ka qaban karaa gabadhan aan waxba umihi? Ama hadda wiilasheeda iska daa aan dhahaa arrintan.